Waxaa si rasmiya weli uga socda magaalada Laascaanood howlgalkii master plan-ka ama nashqadeynta magaalada Laascaanood, kaasi oo ay ka qayb qaadanayeen wasaaradda howlaha guud oo kaashanaysa dowladda hoose ee magaalada Laascaanood. Wejigii saddexaad ee howlahaasi ayaa maanta ka bilaabmay deegaanka dhinaca bari ee magaalada Laascaanood, iyadoo halkaasina lagu burburiyey dhismayaal uu ku beegmay wadooyinka loo sameynayo master plan-ka ee Laascaanood, gaar ahaan xaafadda aagga bariga. Waxaana lagu burburiyey laba guri oo halkaasi ku yaala. Mas-uuliyiinta dowladda hoose oo howlgalkan in muddo aba kala waday wasaaradda howlaha guud ayaa iyagu halkaasi ka hadlay, kuwaasi oo tilmaamay in howlgalkii uu si fiican u socdo.
Wuxuu qabsaday meelo fara badan oo guryo dhisana. Gurigan naga dambeeya haddaan taaganahay annaga iska leh, cabirkaa qabsaday. Waxa weeye laga duwi maayo, cadaalad buu ku soconaya. Kuwii hore uu qabsadayna waxba kagama duwanaa. Sidaa uu qabsaday kuwii horena loogu qaaday, kuwa kalena loogu qaadayo ayaa loogu qaaday, kuwaasuu la mid noqonaya. Waddaduna way soconaysaa. Danta gaarka ah waxaan dhaafinayna ka horraysanaa mar walba danta guud baynu ka horraysiinaynaa. Danta caamkaabaa horraysa, ta ummadda iyo bulshadoo dhan ay wada maraafacaadsanayaan baa ka wanaagsan. Taasaan ugu haniyeynay. Gurigaasina waa dumis, waa la qaadayaa. In allaala intii cabir ka qabsato, wada qabsato, dhinac ka qabsadaba waa la qaadayaa, waa la jarayaa.
Oo ah isduwaha wasaaradda beeraha gobolka Sool, ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool, dowladda hoose runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waana soo dhoweynayaa. Aniga laba meelood bay maanta iga martay. Marka hore waxay iga martay xafiiskaygii hortiisii, dhulkii u bannaanaa wasaaradda oo dhan bay martay, waddooyin bay ka dhigtay. Waxay iga martay dhul anigu personal anigu aan lahaa ilaa iyo muxuu ahaaye 10 baloodha. Waan soo haniyeeyey, waan soo dhoweynayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxqabadka waddada dadkaa u baahan.
Waa kan duqa degmada Laascaanood, Cabdicasiis Xuseen Taarwale, oo faahfaahin ka bixinaya howlgalkii ballaarnaa ee ay ku burburiyeen dhismayaashii halkaasi ku yaalay.
Halkan joogna waa bariga magaalada. Saad aragtaan, waxaa socda howlgalkii ay wadawadeen wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose degmada Laascaanood. Maasha Allah, meel wacan bay howli marayaan. Miskiin iyo maalqabeen iyo nin xil haya iyo xildhibaan iyo wasiir, cid walba wuu marayaa. Maanta gurigaad aragsaan waxa iska leh xogayaha dowladda hoose oo dhinacayga taagan, Cabdiraxmaan Khadar Maxamuud. Gurigiina waa la duminayaa. Marka howlgalkaas waxay caddaynaysaa oo taas daliil u tahay in cid walba, hadduu anoo maayarkaygu soo beegma iyo hadduu madaxweyne ku soo beegmaba, in la duminayo. Cadaaladdaa shaqaynaysa saan hore u sheegnay. Gurigani waa gurigii labaad aan duminayno ee maanta waddadu qabsatay. Muxuu ahaa ciddii lahaydna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu cawad khayr qaba ka siiyo. Saan hore ugu baaqnayna, dee naqshadda 9 bilood ka hor baa la sameeyey, way samaysan tahay. Cidday ku soo beeganto, shiikh iyo shariifba, dee way maraysaa.
Waxaanu ku beegannay maanta guri ka mida guryaha ka dhisan meesha oo uu.